Qolalka dhan soo fiiriya, bulshada soo fiiriya. Waa in fuusta la isku riixaayo, waa in falaqa la wado, waa in game raadis la ciyaarayo, game la ciyaarayo, waa in Ilaahay kuma sabadidee mataqaanaa qof la tabarrucaayo oo sadaqa loo aruurinayo, ama waa in waxaa soyda la yidhahda la ciyaarayo. Weliba soyda hadda maalmahani xoogaa soo xoogay. Soyda dadka aad aad uma jecla, shacabka markaa qiimeeyey dadku aad uma jecla. Manaara og salaame, Manaara og salaame. Soyda dadka aad uma jecla, ogow. Laakiin afarta kale, geymamka iyo sadaqada iyo falanqada iyo fuustada, afartaas xoog bay u shaqeeyaan, xoog bay u shaqeeyaan. Okay, haddaba dad baa waxay weli joogaan meeshii laga soo tegay ahayd meeg la suqaada ma fadhida noqoloo baa ku yaal qalbadaan ku jibinaya qalbada bash laandheer laandheer ibnu laandheer ibnu laandheer ibnu laandheere kasi laandheere haa haa cabsi cabsi haa meeshaa soo gal hoo haa waa la yaacay hoo brrrr baq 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 dhuq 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 dhuq. Dadaa halkaas weli taagan, laandheere ibnu laandheere kasi laandheere iyo hoho iyo rebaadinimo iyo hoyaalayay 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 hoye hoyaala hoyaalayay hoye. Geela awowgayga marka uu ceelka cabayo kuwii kii cabsoon jiray baa tihiin oo aynu celinno laynay oo dhiigoodu uu carrada daadsan yahay. Hoyaala hoyaalayay sheega rebaadiyi waay waxaas. TikTok wax oo anfacaya ma aha. TikTok wax nafaca maaha. Maxaa soo haray? Nacalaa qaxbadii ku keentay iyo hooyadaa iyo maam nyaam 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 eedadaabaa saan aheed, heblaayo waa sidaas, bahalkeeda waa saas. Qof dhegaysanaysa oo rabta, qof qurmuun u baahan iyo in laga sheekeeyo naag hoosteeda qof u baahan, wallahi haysan jirin oo billahi haysan jirin. TikTok u fiirsada meelaha dadka ku xun baadiyaasha algustayaasha xaytaba, qof la joogto iyo qof dhegaysanaysa mala. Maxaa laga fali nin meesha hooyadii uu ka soo baxay maantoo dhacaynaya? Maxaa laga fala naag bahalka ku yaalloo kale cay hayso oo ka sheekaynayso suug iyo liis ka sheekaynayso maantoo dhan? Ee yaa raba? Qofka rabta yaa waay? Ii sheega. In waxaana inagu yaallaan yaa moog? In raggay dumarku waxaanay ku yaallaan yaa moog? Maantoo dhan hooyadaha saasa, eedadaha saasa, walaashaabaa saasa, gabadhaadaa saasa, maantoo dhacay qof meel la fadhido karaahidiisa iyo nacladiisa iyo malaa'igta ka cararayso qof u baahan maal. Meesha waxaa la rabaa wax shactara ah, fuustoyn isku riixo, falaqa la geliyo, ee sadaqa dadka loo aruuriyo, geemam la dheelo, baashaala, ee silsida la ciyaaro. Reer magaalka intaas isugu soo hareen. So haddaad aaminsan tahay in maanta oo dhan qof la caayo kuma shaqaynayso, iska bax. Marka sheekhu haddaa qof caayayso way dadka ku dhegaysanaa. Marka saddex nooc bay u kala baxaan. Wax iga barta. Ninkii ugu horreeyey ee TikTok ka dhiiqay, ka dhaqay social media, ee warges ka dhiiqaysta, idaacad ka dhiiqaystaan ee Soomaaliya, ee weriye ah, ee programkeena cadaabahoo qofka hiidka la gaarsiinaa keena, qofka hiidka in la gaarsiin keena, qofkii ugu labaad ee Soomaaliya ee website samaystaan ah, websiteka ugu caansan Soomaalida lahaa waaga cusub liyaado. Aniga wax iga barta. Marka ayaanba waxbaa shidan, ayaanba waxbaa la qiimeeya, waxbaa shidan. Maanta waxa shidan berri ma shidna. Okay, markaa hadlayso waxaa ku daawanaya qof kugu aqoona, qof kaa aqoon badan iyo qof kaa aqoon yar. Qof kaa aqoon badan waxaa la rabaa inaad challenge garayso. Qofka kugu aqoonta waxaa la rabaa inaad dhaafto. Qof kaa aqoon yarna waxaa la rabaa inaad wax barto. Make degrees of comparison. If you have a sufficient idioms, do it and try now. Saddexdaas oo cilmi waxaan kaala sheekaysanayo. Adigu maanta cilmi ku hadlaa, digir kama hadlaayo. Waxa adiga maanta ka hadlaa waa cilmi. Isdejiye, waxbarta. Okay, intaas waa arrimihii guud.
Siyaasadda Madaxweyne Xasan Sheekh maanta kama hadlin arrintii la wada sugaayay ee dhulalka, kama hadlin Madaxweyne Xasan Sheekh. Wuxuuna u socdaa Kismaayo. Warbixinna xasaasiyaan ka sameeyey maalmaha siyaasadda kacsan. Gala Facebookeyga ama YouTube-keyga, waxaa arki doontaan wixii aan ka soo hadlay. Maalin hore waa idin sheegay Axmedoobe inuu aadayo Axmedoobe. Waxaa noogu war dambaysay Axmedoobe oo yidhi Xasan Sheekh hala soo qabto iyo Xasan Sheekh oo yidhi Axmedoobe hala soo qabto. Soo may ahayn? Hadday kulmayaan, haddii las qabanaya hala qabto, haddii kale ummadda dhibka laga dhaafo. Waaya, arrintaa waa arrimihii siyaasadda. Arrimaha siyaasadda waxaan u daayay Facebook iyo YouTube-ka iyo Twitterka isaa u dhex yaalaan. Soo booqo, soo arag, soo fiiri, warkaaga soo cadday markaa. Waaya, qodob kaloo ka hadlir muxuu ahaa? Haa, qodob kale ka hadlir muxuu ahaa? Hawiyaha, Hawiyow, Hawiyow, laandheerayaal, balaa bala ka dhacday, cajiib cajiib, Hawiyow, Hawiye, Hawiye, why not aad geemka Daarood kula ciyaar la'diin? Maxaa Daarood kuga cararaysaan? Laandheerayaal, geemka aad soo dhegsanaysiin, aniga halkaanaan gabdhahayga iskala sheekaystaa idima haystee, ma aad intaad laandheeraysiin aad iska ciisaan Daaroodka? Soo tan cabsi cabsi ahaydeen, maxaa idinku dhacay? Mise been baa sheegaysiinoo lacagta anaa maamuli jiro, xoolaha anaa kala wado, ummaddaad been loo sheegi jiro, qiyaali baad ku nooleydeenoo dadka Hawiyaha madaxeega wax ku bixin jireen miya? Qofka eraa intaasa kugu qoray qabiilka eraahdo ma masaasay ku keeni jireen oo lagu laandheelan jiray oo shaqada nin professional idiin waday oo oday ah oo rugcaddaa ah, mise odacan dhaweyne wax ma ogeyn oo idinkaa khatar ahaa? Haddaa khatar ahaydeen, waxaa idinka rabaa geemka soo dhegsada ee meega qaata, Daaroodka jaalanjigareeya ee boolkala dhigta, guul ka soo hooya jaala Hawiye. Dhaqaajiya, maalin kasta ha cararnina, dhaqaajiya, wax soo qabta, laandheerayaal. Haddaan aniga ahaa ninka hawsha wadana, soo fadhiista, waxaa dhahaysiin Daahir Calasow la'aantii soo noqo, soo noqo, noo soo noqo. Hadday tirahdaan, wallahi waxaan ku dhaarnaa wiigga dambe, wiigga dambe. Maanta ayaan keed maxay tahay? Maanta ayaan keed noo sheega iyo xasuusiyo. Maanta ayaan keed muxuu yahay? Isniin, Talaado, Arbaco, Khamiis, Jimco, Sabdi. Sabdiga ama Axadda 50 million anoo wata idin imaana. 10-ka milyan u hore sacdan ku qora, 10-ka kalena, shanta kalena cayran ku qoraya, shanta kalena sururan ku qoraya 20 milyan, shanta kalena duubaan ku qora 25 milyan, shanta kalena waceesran ku qora 25 milyan, 30 milyan. Shanta kalena waxaan kusoo qorayaa nimanka la yihahda Harta Abgaal 35 milyan. Shanta kalena Mursadaan ku qorayaa 40 milyan. 5-ta milyan oo kalena waxaan ka rabaa Xawaadle 45 milyan. Shanta kalena waxaan kusoo qorayaa Sheeqaal 50 milyan oo koonis anoo wataa, wallaahi oo bilahi oo talaa idin imaanaya. 50 milyan oo koonis oo diyaar ah anoo wada imaanaya. Carradii ay soo hor fadhiisan kara car car waa kaase. Hal qof isku soo raaca, idinka aad ku qanacsan tihiin, dhaha hebel hebel ayaa game noo dheelaya ama imaamad noo fadhiya. Haddii 50 million lagu dhifo waayo oo qabiilada sheega hal qof oo ka maqnaado, dhigtaa la iga durayaa. Haddii kaleeto nothing, waxba mahadin. Haddaan intii Rabbiyo timaado, kulligiin waa laydin kufsanayaa. Kufsi wadaneed baa idinku dhacaya, waa laydin kufsanayaa. Tiiskii Gurceela soo wada qaadanaysiin sida Gurceel. Haddaan hadda noolaa madaxa aadhaysin, tiishaa soo wada qaadanaysiin. Lacagta iyo sida loo hal abuuro Iyo sida loo samaysto programka iyo sida rag lasaga celiyo midna ma taqaanin. Waxaad kaliya taqaanin nin laandheeraynaayo oo wax kala wada oo shaqo u shidan tahay oo qolalka u shidan yihiin oo buuqiisa abuuranaya sida looga daba lalaasdo oo nunkana anoo caawo waxaasoo lacag iga baxday, fiiri, oo dad howlgeliyey oo tolka wax ka qaaday oo gabdhaha ka jafay oo welis ka soo jafay oo Hawiyaha soo laandheereeyeen. Aan qoliska tega, gabar shayqaalaha saddex libax iisoo dirayso. Markay iisoo dirto, mid Saleebaan oo gudun laba jooga waxuu wataa telefoon yaroo beersalaax oo 150 kala baxa. Waa soo kanaa aryaada, aryaada waraa iya hayaahe aryaada.